Aniga nin baan la sheekaystay ka mid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabad sugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaas uu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, daacad u noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada kacayso sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka layska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdana aan ogeyn, meesha u socdana aan fahamsan. Aniga nin baan la sheekaystay ka mid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabad sugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaas uu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah.
Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, idaacad noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso, sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada ka cayso, sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka layska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdana aan ogeyn, meesha u socdaan aan fahamsan. Aniga nin baan la sheekaystay kamid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabadsugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanahay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaas uu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, idaacad noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso, sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada ka cayso, sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey.
Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5-ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka la iska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdan aan ogeyn, meesha u socdan aan. Aniga nin baan la sheekaystay kamid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabad sugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay Madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanahay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaasuu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, idaacad noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada kacayso sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5-ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka la iska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdan aan ogeyn, meesha u socdan aan fahamsan. Aniga nin baan la sheekaystay kamid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabad sugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay Madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanahay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaasuu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo.
Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah. Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, idaacad noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada ka cayso sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo. Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka layska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdan aan ogeyn, meesha u socdan aan. Aniga nin baan la sheekaystay kamid ah raggii aadka ugu dhadhowaa madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, ayna aad saaxiib u ahaayeen, ay sheekaysteen ninka taliyaha nabadsugidda hadda ah. Wuxuu ku yidhi, "Nin yahow, moshinaad waxaad ka keentay waagii Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa ra-iisul wasaare Saacid, adigoo raba inta Saacid la tuuro Farmaajo laga dhigo prime minister. Waxaad mooshin ka keentay ra-isul wasaare Cabdiweli, adigoo raba inta la bixiyo ra-isul wasaare laga dhigo Farmaajo. Markii dambe kuu suuroob weysay, waxaad mooshin ka keentay madaxweyne Xasan Sheekh ood ka qorto abaabushay. Intaas mooshinada waxaa ku abaabulaysay magaalada Muqdisho. Xoraad ahayd, ciidan maad wadan, cid gooni kuu ilaalinaysa oo hadda qabiil oo gooniya ma jirin. Maxay ku dhacday maanta inaad qof kasta qoray inta u qaadato aad sanka ka geliso, adoo shalay xor ahaa, meeshaa raba maraysay, ciddaa rabta mooshin ka keenaysay, ra-isul wasaare ridaayay, madaxweyne ridaayay?" Hadalkuu ku yidhi marka ani hadalka aan ka fahamsanahay hadda caqliga dowladda ay ku shaqaysa ah jawaabta nin odayo aad aan u qadariyaana ii sheegay warkaas ay ninkaas isdhaafsadeen. Wuxuu ku yidhi, "Xasan Sheekh waa qaldanaa, waxay ahayd ama inuu idilo," kelmaddaasuu isticmaalay, "ama xabsi igeliyo. Annaga maanta qofka ama waa inaan dilnaa ama waa inaan xabsi gelinaa qofka naga aragtida duwan oo annaga stabilitygeena ama dowladdeena halista ku ah." Marka fikirkaas meesha uu salka ku hayo waa fikir maaragtay la yaqaano ninkaas odayga ah. Labo, dowladdan waxay ka duulaysaa wax la yidhaahdo alwalaa walbaraa. Dadka oo diinta Islaamka aad u darsaa yaqaano alwalaa walbaraa waxaa waaye dowladda inaad daacad u noqoto, dadka aad ka tirsan tahayne aad ambaarayso, kasoo horjeesato. Kuma filna dowladdan, fiiriya, dadka la shaqeeya kuma filna inay dowladda taageeraan, idaacad noqdaan keliya kuma filna. Waxaa lagaa rabaa hadday qabiil tahay, hadday koox tahay, haddaa shakhsi saaxiib aatiin ay tahay, inaad dadkaas aad beri ka noqoto, inaad caddayso. See u caddaynaysaa? Waa inaad aflagaadayso sida hadda uu samaynayay wasiirka warfaafinta. Waa inaad baraha bulshada ka cayso sida qaar badan oo aniga madaxweynaha maaragtay xafiis ka tirsan ay dadka siyaasiyiinta ay yeelaan. Waa inaad haddaad maamul ka tirsaneed oo ama Jubbaland ama Puntland aad beri ka noqoto, bannaanka aad saarto. Alwalaa walbaraa la yidhahdaa. Waa inaad beri noqoto. Kuma filna keliya dowladda inaad daacad u noqoto, waa inaad dadkaaga iyo deegaankaaga iyo communitygaaga iyo asxaabtaada waa inaad beri ka soo noqotaa. See beri uga noqone? Waa inaad caddaysaa si public ah, inaad cambaarayso oo aflagaadayso oo ka hor timaado. Fikirkaasa horta dalka Soomaaliya maanta aasaas u ah oo lagu wadaa oo kalitalis in laysku dayo la rabo.
Kaasna annaga waxaan aaminsannahay cawaaqi xumo waxaan ahayn dalka inuu dagaal sokeeyo ku celiyo maahane. Soomaalida 30kii sanoo lasoo dhaafay dagaalkaas ku jirtay, qof qof ka guulaystana waa la waayey. Qabiilada qaarkood inta ka baxeen ay Beled Xaawo ilaa Kismaayay tageen, wax u socdana waa la waayey, cid dowlad ku noqotana waa la kari waayey. Waxaa lagu soo noqday heshiiskaas 4.5ka iyo dastuurkaas iyo baarlamaankaas mooshinka layska keenayo ayaa lagu soo celiyey dagaalkii iyo colaadii. Ninka raba maanta marka inuu gadaal u noqdo waa nin dalka aan war ka haynin, waxa socdana aan ogeyn, meesha u socdaan aan fahamsan.